Cabdirashiid Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhowaan heshiis la gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskaasi waxaa garwadeen ka ahaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji iyo xubno ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo ay hogaaminayaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo tegey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaana hub iyo ciidan aad u fara badan ku haystay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Markii ay soo ifbaxday in Cabdirashiid Janan uu heshiis la gaarayo dowladda Soomaaliya, durbaba waxaa xilka qaadis ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaana usoo ambabaxay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho si markaa loo dhammaystiro heshiiska dowladdu ay la gaartay. Haddaba siday u arkaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho in heshiiskaasi uu markaa soo gebagabeyn doono colaadii gobolka Gedo ka taagneed iyo sidoo kale danta ugu jirta dowladda Soomaaliya? Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan dadkaasi oo TV-ga STN la hadlay.
Anigu waxaan u arkaa Cabdirashiid Janan arrinkiisu inuu filin yahay, filinuu ka dambeeyo Farmaajo inuu yahay. Laba jeer baa halkan ku xidhay, maxkamadduu geeyey. Wuxuu yidhi 48 saacadood markuu xidhnaa buu maxkamadda geeyey, beri ka dhiga buu yidhi. Beri bay maxkamaddu ka dhigtay. Waxa la wax dembi oo ninkaa lagu helay ma jirto, waa la sii daayay, shaqadiisu madax bannaanaada. Heshiis hoosaa la galay, Puntland Jubbaland soo dumi buu yidhi, wixii dembi ah waa kaa saamaxayaa, wax allaale waxay uu soo kordhinayaa ma jirto. Wixiisoo dhan filim baan anugu arkaa dad wataan.
Bismillaahi, magacayga waa Cali Cilmi Jimcaale. Haddaa fikrigayga ka dhiibto Cabdirashiid Janan, ila ma ahan inuu wax usoo kordhi karo dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa yeelay markii hore wuxuu ahay nin oo dembilaha oo lagu raad joogo oo fakaday, haddana wuxuu noqonayaa ninkii dembilaha oo lasoo qabtay. Wax ka koreeya u keeni karay ma jiraan. Ila ma ahan. Markii horeba dowladda federaalka Soomaaliya hubka iska leeday, haddana ayadii haysato. Marka ma jiro wax farqiga u dhexeeya hubka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanna ka soo baxa, gacanna galay, isla ayadii gacanteedana ku jiro weli.
Nin horta Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo, waxay la tahay horta dowladda inaan waxba kusoo kordhin doonin. Dowladda howlaha doorashada ay ka leedahay iyo danta ay ka leedahay oo ah inay kuraas boobto, inaan waxba kusoo kordhin karin, sababtoo ah waxaa la qaba, waxaa la yidhi war la qabaa xiise ma laha. Cabdirashiid Janan inuu dowladda si hooshe ula shaqeeyo shika oo ugu jiray maamulka Jubbaland hore ugu jiray, marka wax uu kusoo kordhin karo oo saasa ma laha. Balse waxaan is leeyahay xiisada dagaalka Gedo, shacabka dhibaatadii haystay oo magaalada Beled Xaawo, wax un waa iska bedelayaan, waa qaboobaysaa.
Cabdicashaarkey, STN TV, Muqdisho.